Meel fiican, wanaagsan waay.
Gabdha yaraa soo socdo oo dalxiisaayo.
Dadaa iska fiican Oo dalxiis oo magaalada iska joogo oo xaaladooda caadi eh, ma fahantahay?
Ah.
Ya kuwa shidan waa tasho.
Waa kala kacsan.
Ma kuwa mashquulaya dadkan inta joogo, ma kuwa mashquulaya, dad caadi iska waay.
Haye. Hadday soo baxeen.
Ya waa soo baxay, haye.
Habari yako?
Xataa salaam.
Habari yako? Sister.
Badda ka socdaa, badda.
How are you? Marka meesha ka waran.
Waa yaabanahay waa meel xeeb oo doog ah, weligeed ma arkin Catosho.
Haye.
Waxaa la yaabay Soomaaliya xeebtii oo hal tilaabaa jirta oo doog saan u eh.
Haye.
Meeshan waa yaabanahay niyo mala tacbay, waxaa waa coos oo haddana wax la fidi maaya, natural waay.
Nin cadaas socdo, naag cadaas socdo, kala daba ordaa.
Dadka mala ordaayo.
Mar waxaa la nin cadaas socdooy, waa la soca.
Kan qumbo moo Catosho?
Qumbo waaye, geedkaas aad u
Waa geed wanaagsan ah, waa yaabanahay meeshan quruxdeeda iyo ma dalxiis. Nairobi dadka imaadeen waxay Soomaalida Nairobi u socdaay, Nairobi ka imaada waxay jireen meeshan oo kale ay imaan jireen oo niyadeeda dhisaayaan fahmo.
Waa meel aad u diyaarsan.
Waa yaabana dadaas.
Habari yako?
Mazuri.
Nzuri sana. How are you?
How are you?
I do good.
Asai wuxuu barooyaa ninkan. Habari yako? Ah. Anaa isla wareegtasayna habari yako iyo mzuri. Saddex baan aqaanaa. Dadka wax badan ka saaymini.
Haye.
Magaalka intaasaa ku joognaa. Ya. Magaalka
Meeshaan caadi ma ahan, waa kala kacsantaa, waa diyaarsanta, noo mashquulaa la.
Cadoosho inta taa seexan ka war meesha.
Cid wax ku dayeysa ma
Hataa inta seexan waa nadiif waay.
Soomaali laakiin dhibaa ku qabtaa. Markaas socto waa lagu dhagaxeynaa, waa lagu caynaa.
Dagaca ma jira.
Hooyadaha la caynaa, aabbaha la caynaa, waddankan caay dambi yeeshta.
Waa lagu xiraa.
Waa lagu xiraa.
Dibada ka dargaa. Wallahi dibada ma dargaa, waa lagu xiraa badii aabe waxa ay. Marka insha Allah asxaabi, qeybo badan war meeshii fiican intaad aan ku sugnahay Mombaasa, meel meeshii ka fiican tahay. Haddii aad dalxiis uma haysid, meeshii aad tegayso waa kuu sahminayna aniga adoo meel nadiif qurux badan inaa meel buusan lagu geeyaa lagu dhihin Mombaasa waa inta meel fiican.
Xeebtiyaa taagan oo wax walbaa ka helaysaa.
Meesha xeebta ganacsigan waa ka socdaa oo dhar yar oo biyaha oo aad galaysaa meel oo waxaa waa xeebta tan duumina yaalaan, biyaa soo galooyo, biyaa soo galooyo, biyaa soo galooyo.
Marka asxaabay,
Mombasa socod Mombasa.
Cadiinka xataa
Cadiin hataa socod isku lugeynaya. Midda kale inta waxaa lagu gadooyaa meel alaabta oo isha dooman iyo waxyaalahaas lagu gadaa ya.
Meel aad u diyaarsan. Maanta meeshaan ayaa naaga jawi deganaa la qaadanaa. Dad badanaa halkaan imaado maadaama maanta fasax ay ku jiraan. Marka asxaabay, Mombasa imaaday, mana wareegin war.
Mana raaxaysan. Mombasa waxaa loo yaqaanaa, asxaabay, Mombasa raaxo. Dadku waxay dhahaan Mombasa raaxay dhahaan. Xeebta dad badanaa jooga oo asxaabay dooman waa lagu raaxaynaa, dooman iyo adduunyaa tax taagan. Ganacsi waa ka dhex socdaa, maasha Allah ya.
Waa meel aad u kala kacsan. Habari yako?
Habari yako? Mzuri. Mzuri yako?
Habari yako?
Mzuri sana, na wewe?
How are you?
Mimi Kenyan man.
Kenya man, I'm Somalia.
Somalia.
Yeah, are you Muslim?
Mubarak.
Yeah.
Mubarak kwa majina.
This called Atosh.
Atosh.
Ah, famous Somali.
Atosh.
Somali.
Ah,
Karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Karibu Mombasa.
Karibu Mombasa.
Habari yako?
Habari mzuri sana.
Habari mzuri sana.
Habari ya jioni na Kenya.
Kenya, napenda Kenya.
Napenda.
Napenda.
Habari ya jioni.
Habari ya jioni.
Habari ya jioni.
Sema mzuri sana.
Mzuri sana.
Mzuri sana. Yes.
Mzuri sana. Very good. Ah, very good Allah, very good. Ah.
Are you teacher?
Teacher.
Teacher for Swahili.
Swahili. Ah.
Language.
You wanna learn Swahili?
Ingiriis kula hadal.
Yeah.
Wewe.
Nataka kusoma Swahili?
No.
Somali.
Nataka kusoma Swahili?
Nataka kusoma Swahili.
Nataka, you want to learn Swahili?
Maxaa la dhahaa?
Maasha Allah, xeebta dhex taaganahay maanta. Dalxiiska adduunka.
Kala waaye.
Badii miyaa talbeedaa la soo jiiday?
Maahan, baraagle la maraa, caadi maahan. Meeshaan aaday u diyaarsan tahay. Dabaalaa hadda loogu jiraa, ilma yaraa inta loogu talagal qaybta.
Sax waay, waa
Qaybtaas kaleetana waa dadka waaweynka, waa hotel ayaa weysid markaa soo gasho.
Waxaa dadka weyn iyo dadka yar iyo, ma fahantay? Ya dadka weyn iyo dadka yar ay kala tahay.
Qofka siduu wax u yaqaano waaye. Baraagyo badan uu leeyahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Waxaa maanta wallaahi dalxiiska adduunka yaa Mombaasa. Gadaasheena waxaa waaye waxaa ku taala barkad dada iska baashaalooyo. Jimcihii oo weekendigaa lagu jiraa, Fahad, meesha dada iska fadhiya, Fahad.
Meel shidanaa ku jirnaa, waa ujeedaa Nairobi meel aad u kala kacsan, gaar ahaan Mombasa joognaa. Jawi qurux badan, waqti aad u macaan iyo sidoo kaleenta meel aad u shidan waaye. Meeshaan qof ka maqan ma lahan, dhammaan waa la wada joogaa.
Bambaas raaxa laa bas.
Geeyuhu ma dawaalanay?
Bismillaahi, dawaal ah dawaal. Aniga weligeyga Xamar aan u jooga hataa ma geli jirin. Maanta waayaa barkad iyo meel dabaash, hataa dabaash asxaabi waa lagu bara haddii ka siinin. Dadaa jiro oo training oo kuu samaynayo oo qof kastaba lacag shaaftiira la qaataa, waa lagu baraa dabaash. Antigay ma ka siinin dabaash muddo oo waxaa eh.
Webi ma kal ma gash weliga?
Weligay webi ma galaab kacsay, xaasa kacsanaayo, laakiin inta waa yaabay, walaa la yaabay.
Webiga waxaa waaye biyaha iyo xaaska ma kala fahmaysa.
Gadaamaysaa.
Waa galaa intaa dhees iyo xaasaa lugtuu dhiibi.
Meeshaan hadda catoosho biyahan waa biyo oo daawaa lagu daraa. Qof markii galaataa ma arkin midabkiisa wasaqda waa ka daadee, ma aqaan waxay ku shubaayaan nooc nooc kale.
Marka Mombasa aad noo kala kacsan, jawi aad u shidan waaye galabta.
Qeybo Galab qeybo kale waa tegi doonaa oo xeebta eh, laakiin hadda intaan meesha oo waaweynka waay, meesha oo qofkii oo badda oo diidaayo. Hotelkan wuxuu u dhow yahay beerta ishaga badda u dhow yahay, mid weyn waaye. Marka qeybta oo beerta waxaa tegi doonaa badda. Cooska dhex socnaa, coos badiyaan horteena ya.
Hotel caalami waaye.
Hotelkan dad buusa ma imaado, asxaabay. Waaweynka, dadka waaweynka oo u kala kacsan tahay bis aa inta imaaha. Xeebtu saaran yahay, doogaa u jeediin, geedahan oo qurux badan aa lagu beeray. Dadka oo waaweynka la imaado, nin oo waxaa iyo shaxaadkuu qabahayo ma imaado waaweynka waay.
Dawaala xataa uu leeyahay, baraaguu leeyahay.
Baraagu haa.
Badiyuu saaran.
Badiyo si saaraya, maasha Allah, meel fiican waa daga.
Marka soo quweyso.
Soo qabayso, imaaw, nasasho waaye.
Seexa le.
Maasha Allah. Haddana qeybta waxaa sii gelaynaa oo gudaha badda eh la daawada hadda gudaha doon hata waa qaadeen. Anaga asxaab waa kala kacsayna maanta. Meesha waxaa waaye jir.
You want to learn Swahili?
Yes, yes.
Yes.
Macali waa ninkan.
Mimi nitafundisha Swahili.
Yeah.
Met official. Ah.
Thank you very much.
Karibu.
Karibu.
Karibu means welcome.
Welcome.
Kenya.
Welcome.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Kenya good.
Yeah, good.
So we bring the boat for you. Huh? The boat. Tatu lakini sawa